Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdishakuur Faarax Igale. Kusoo dhawaada daawadayaal warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga oo maanta hortegaya baarlamaanka si wax looga weydiiyo arrimo la xidhiidha wasaaradahooda. Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud oo ah habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in mudanayaasha baarlamaanka ay wasiirada weydiin doonaan su-aalo la xidhiidha howlaha wasaaradahooda si wax loogu ogaado wasaaradaha ay madaxda ka yihiin iyo waxqabadkooda. Ajandaha kulanka baarlamaanka ayaa su-aalo lagu weydiinayaa wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo baarlamaanka hor imaan doona. Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray in xeer hoosaadka baarlamaanka uu qabo in xubin kasta oo ka tirsan baarlamaanka ay su-aalo weydiin karaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carta oo shir guddoominayay shir looga hadlayay dib u dhiska iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha horumarineed ee dalka. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka kala socday maamul goboleedyada ka jira dalka sida Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa hay-adaha UN-ka iyo World Bank. Hadal oo furitaankii shirkani ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Carte waxa uu kaga hadlay falkii ugu dambeeyey ee kooxaha argagixisada ka geystaan magaalada Muqdisho, isagoo dhaleeceeyey weerarkii bishii hore ee Al-Shabaab ku qaadeen maqaaxi ku taala magaalada Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka warbixiyey qaabkii ay u wajaheen baaritaankii qaraxii diyaaradii Daallo Airlines, waxa uuna caddeeyey in qaraxaasi ahaa tallaabo argagixiso oo loo soo diyaariyey hab farsamo oo casriyeysan. Waxa uuna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xusay in baaritaankaasi ay kala qayb qaateen saraakiil dembi baaris oo ka kala socday dalka Maraykanka iyo hay-adaha caalamka. Waxa uuna si cad u sheegay in qaraxaasi uu ahaa fal argagixiso. Wiil Soomaali ah oo loo haysto dilka gabadh u dhalatay dalka Sweden oo lagu magacaabi jiray Alexander ayaa la shaaciyey da'diisa saxda ah. Maxkamadda Gothenburg oo dacwadda ka socoto ayaa la sheegay in Yuusuf Khaliif Nuur aanu da'diisa ahayn 15 jir, iyadoo war ka soo baxay waaxda socdaalka Swedenna lagu caddeeyey in wiilkani uu yahay 18 jir. Booliska ayaa waday baaritaanka wiilkani si ay u ogaadaan taariikhda dhalashadiisa oo sax ah, maadaama markii hore maxkamadda la saarayay la sheegay inuu leeyahay gar iyo shaarbo, islamarkaana taasi ay sababtay in shaki laga muujiyo da'da uu sheegtay. Wiilkani ayaa laga yaabaa in lagu xukumo xabsi daa'in, waxaana laga cabsi qabaa in dilka uu u geystay gabadhaasi darteed ay saameyn ku yeelato dadka magangelya doonka ah ee galaya dalka Sweden, kuwaasoo Soomaali badani ay ku jiraan. Maxkamadeynta wiilkani Soomaaliga ah ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Sweden ay dhowaan ku dhawaaqday inay kumanaan qaxooti ah ay dib ugu celinayso halkii ay ka imaadeen. Waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa beenisay warar sheegaya in diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ay ku dhacday gudaha dalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan Pentagonka Maraykanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inaanay jirin diyaarad ku dhacday Soomaaliya oo gacanta u gashay Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhammaan diyaaradaha saldhigga Maraykanka ee Africom la tiriyey ayna jirin wax tilmaamaya diyaaradda Al-Shabaab sheegayso inay tahay mid uu Maraykanka leeyahay. Baraha internetka ee Al-Shabaab taageera ayaa lagu sheegay in diyaaradani aan duuliyaha lahayn oo xambaarsanayd 6 gantaal ay ku dhacday deegaan buuraley ah oo 7 kilomitir u jirta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka leeyahay ayaa horay weeraro ka dhan ah saraakiisha Al-Shabaab uga fuliyey gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad kala socoteen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkanna waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, amaana Allah.